Taa isaga dantiisaa ku jirta. Horta Ilaahay baa mahad leh, caawa halkan isugu keenay. Dhammaan waxaan salaamayaa xildhibaanada golaha wakiilada, odayaasha, dhallinyarada, haweenka qiimaha badan ee halkan jooga iyo dhammaan dhallinyarada guud ee la soo casuumay aqoon-yahanka. Marka labaad waxaan uga sii gudbayaa kulankan in badan baanu sugaynay in la isugu yimaado labada beelood ee halkan magaranaysaa maanta fadhiya, dhallinyaradoodii iyo aqoon-yahankoodii, Subeer Awal iyo Garxajis. Horta waxaa ka eegtaanoo keliya, anugu nin Ciise Muuse baan ahay. Hooyaday waxa weeyaan aniga waxay dhalay Habar Yoonis baa dhashay, hooyadayna Ciise Muusaa dhalay. Haddaba fiirsa halkaa, intaas maad ka garan karaysaa waxay isu yihiin labada reerood ee halkan fadhiya. Qodobkan kaa uga gudbaya wuxuu yahay in dhaweyto waxaa baraha bulshada ku jira dad aad moodo in ay Cabdiraxmaan codka waasiinayaan oo Garxajisa. Anugu guddoomiye gobol baan ahay. Gobolkan jooga markaan 10 isu keeno, 10 qof markaan maalintii isu keeno, afar baa ila soo hadla oo ii sheega inay ka cabanayaan cay la soo caayey oo dib iiga noqda. Taa waxaa ka qiimayn karaysaa inta magaranaysaa ayna yeeli karayaan dadka caytamaya baraha bulshada ku jira. Kuwa ma doonaya inaan halkan ka sheegno oo aynu hadal qaadan ku soo qaadnay. Waxaan doonayaa tiim samaysaan social mediaha magaranaysaa wax ka qabtaa oo Garxajis oo dhallinyarada iyo aqoon-yahan ka kooban. Taas waa qodob. Dhanka kale, xisbiga Kulmiye waxa uu wadaa oo uu ka shaqaynayaa siduu isugu xoqi lahaa kolba labada beelood ee isku xiga ee walaalaha ah, hadday tahay Cali Saahid iyo hadday tahay Ceel Afweyn iyo hadday tahay meelo kaloo fara badan oo aan wax ka qabanayo lasoo raray. Intaba qaar badan oonu ku guntanay baa jiro oo aanu ka qabannay wax. Intaa wuu wadaa, wuxuu qaadayaa oo fariintiisu isagu ay tahay haddii aanan dagaal ridin ama duulal soo kicin, da'yartiyo hablaha gadin, webiyada durduraya diihaal wax naga dilin, dabadheerna salabayn, diiraanya nagu dhaban, yaa miyaa daasadaha madhan dirham noogu dhacayaa? Miyaa daasadaha madhan dirham noogu dhacayaa? Kulmiye saasuu cod ku doonayaa. Waxay dani ugu jirtaa inuu isku xoqo kolba labada beelood ee isxiga. Waxay dani ugu jirtaa inuu isku diro kolba labada walaalaha ah. Waxay dani ugu jirtaa inuu kala kaxeeyo cid kasta oo uu arko inay u codaynayso Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Taa isaga dantiisaa ku jirta. Haddana waxaa jira qaar badan oo Garxajis sheeganaya oo aanu islina annagu lacag bay qaataan oo ka qaataanba dowladda oo hawshaa ka shaqeeya oo iyagu ku jira hawshaasoo barumoodgareeyo hawshiisa sii karkariya oo suuqgeyn u sameeya oo marketing u sameeya baa jira. Kuwa caawa halkan lagala hadlayaa waa kuwa annagoo haddii aanu nahay Subeer Awal, markaanu nahay annagu annagaa ridayna Muuse Biixi. Laakiin waxaa laga yaabaa meeshaba ku sii haysa Muuse Biixi, meesha waxaa ku sii haysa doqon xun baa ku sii hayo Garxajisoo maalin walba caytamayo reer caaya. Ila runtaa wacan laysu sheegee. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa inoo ballanaya inaan Cabdiraxmaan aynu cirka geyno, inaanu kursiga ku fadhiisinno, Muusena aynu dhulka keenno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Ilaahay baa mahad leh, caawa halkan isugu keenay. Dhammaan waxaan salaamayaa xildhibaanada golaha wakiilada, oday. Taa isaga dantiisaa ku jirta. Horta Ilaahay baa mahad leh, caawa halkan isugu keenay. Dhammaan waxaan salaamayaa xildhibaanada golaha wakiilada, odayaasha, dhallinyarada, haweenka qiimaha badan ee halkan jooga iyo dhammaan dhallinyarada guud ee la soo casuumay aqoon-yahanka. Marka labaad waxaan uga sii gudbayaa kulankan in badan baanu sugaynay in la isugu yimaado labada beelood ee halkan magaranaysaa maanta fadhiya, dhallinyaradoodii iyo aqoon-yahankoodii, Subeer Awal iyo Garxajis. Horta waxaa ka eegtaanoo keliya, anugu nin Ciise Muuse baan ahay. Hooyaday waxa weeyaan aniga waxay dhalay Habar Yoonis baa dhashay, hooyadayna Ciise Muusaa dhalay. Haddaba fiirsa halkaa, intaas maad ka garan karaysaa waxay isu yihiin labada reerood ee halkan fadhiya. Qodobkan kaa uga gudbaya wuxuu yahay in dhaweyto waxaa baraha bulshada ku jira.
Dad aad moodo in ay Cabdiraxmaan codka waasiinayaan oo Garxajisa. Anugu guddoomiye gobol baan ahay. Gobolkaan joogo markaan 10 isu keeno, 10 qof markaan maalintii isu keeno, afar baa ila soo hadla oo ii sheega inay ka cabanayaan cay la soo caayey oo dib iiga noqda. Taa waxaa ka qiimayn karaysaa inta magaranaysaa ayna yeeli karayaan dadka caytamaya baraha bulshada ku jira. Kuwa ma doonayaan halkan ka sheegno oo aynu hadal qaadan ku soo qaadnay. Waxaan doonayaa tiim samaysaan social mediaha magaranaysaa wax ka qabta oo Garxajis oo dhallinyarada iyo aqoonyahan ka kooban. Taas waa qodob. Dhanka kale, xisbiga Kulmiye waxa uu wadaa oo uu ka shaqaynayaa siduu isugu xoqi lahaa kolba labada beelood ee isku xiga ee walaalaha ah, hadday tahay Cali Saahid iyo hadday tahay Ceel Afweyn iyo hadday tahay meelo kaloo fara badan oo aan wax ka qabanayo lasoo raray. Intaba qaar badan oonu ku guntanay baa jiro oo aanu ka qabannay wax. Intaa wuu wadaa, wuxuu qaadayaa oo fariintiisu isagu ay tahay haddii aanan dagaal ridin ama duulal soo kicin, da'yartiyo hablaha gadin, webiyada durduraya diihaal wax naga dilin, dabadheerna salabayn, diiraanya nagu dhaban, yaa miyaa daasadaha madhan dirham noogu dhacayaa? Miyaa daasadaha madhan dirham noogu dhacayaa? Kulmihii saasuu cod ku doonayaa. Waxay dani ugu jirtaa inuu isku xoqo kolba labada beelood ee isxiga. Waxay dani ugu jirtaa inuu isku diro kolba labada walaalaha ah. Waxay dani ugu jirtaa inuu kala kaxeeyo cid kasta oo uu arko inay u codaynayso Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Taa isaga dantiisaa ku jirta. Haddana waxaa jira qaar badan oo Garxajis sheeganaya oo aanu islina annagu lacag bay qaataan oo ka qaataanba dowladda oo hawshaa ka shaqeeya oo iyagu ku jira hawshaasoo barumoodgareeyo, hawshiisa sii karkariya oo suuqgeyn u sameeya oo marketing u sameeya baa jira. Kuwa caawa halkan lagala hadlayaa waa kuwa annagoo haddii aanu nahay Subeer Awal, markaanu nahay annagu annagaa ridayna Muuse Biixi. Laakiin waxaa laga yaabaa meeshaba ku sii haysa Muuse Biixi, meesha waxaa ku sii haysa doqon xun baa ku sii hayo Garxajisoo maalin walba caytamayo reer caaya. Ila runtaa wacan laysu sheegee. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa inoo ballanaya inaan Cabdiraxmaan aynu cirka geyno, inaanu kursiga ku fadhiisinno, Muusena aynu dhulka keenno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Ilaahay baa mahad leh caawa halkan isugu keenay. Dhammaan waxaan salaamayaa xildhibaanada golaha wakiilada, odayaasha, dhallinyarada, haweenka qiimaha badan ee halkan jooga.